Waa mahadsantihiin. Waxaan jecelahay inaan laba kelmadood siiyo guddoomiye ku-xigeenka.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ugaaska egas Xildhibaan Cabdilaahi Cukuse, xildhibaanada Suldaan iyo Saciid, inta kale halkaa fadhida dhammaantood, shacabka halkan fadhiya, haweenka, odayaasha, dhallinyarada, ningarboodka, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Runtii waad arkaysaa caawa halka kan waxaynu isugu nimi, sidii lanoo sheegay, inaynu taageero go'aankii xisbiyada mucaaradku ay qaateen oo ku qaadaceen wixii loo soo macmalay Muuse Biixi. Waxa weeyaan arrinkaas sidaa xisbiyadu u qaadaceen baanu u qaadacnay. Ma maqlaysaan miya? Waxa weeye go'aankaasaannu taageeraynaa dhammaantayo inaannu qaadacno arrintaas loo soo macmalay Muuse Biixi. Waxaanan qabnaa oo leenahay waxaa ku jirta caafimaadka qarannimada Somaliland iyo caafimaadka Muuse Biixi laftiisa ayaa caafimaadkiisu ku jiraa in aan loo kordhinin oo uu iska nasto oo ka nasto dadka kan, dadkuna isagaa ka nastaan ayaannu halkan isugu wada nimi dhammaantayo. Waan dhegaystay maalintii dhaweytana wuxuu ka hadlaayey ee loo kordhiyey nabaddu ka hadlaayey. Waxaan leeyahay Muuse Biixi, shacabka Somaliland baa waxaanu weydiinaynaa, nabadda lagu naaloonaya ee Somaliland lagu joogaa ma nabad uu Muuse ka shaqeeyey oo ilaaliyo oo hayaabaa, mise waa nabad xisbiyada mucaaradka iyo taageerayaashooda ee shacabka Somaliland hayo? Kelmaddaasaan rabaa bal inaan wax ka idhaahdo. Nabadda waxa hayo oo ilaaliya ma ay dhicin Soomaaliya iyo meel kale iyo waddan caalama toonna gabadh Soomaaliyeed ama gabadh Somalilaana oo laamiga dhexdiisa nin diray sita oo darajo sita oo ka yimi xukuumadda oo uu Muuse soo diray inuu laad kala dhaco beerka iyo naaska iyo afkaba. Waxaan qabaa anigu ninka taa ka dulqaatay ee laftiisa xakameeyey iyo xisbiyada mucaaradka iyo taageerayaashooda ayaa nabadda Somaliland hayee. Muuse Biixi waxaanu leenahay, nabadda Somaliland adigu ma haysid. Waxaanu leenahay Muuse Biixi oonu frintan u diraynaa tahay curadada la laayey, carruurta yaryara ee mudaharaadisa ee la laayey. War Siyaad Barre ma samayn jirin waxaad samaysay. Waan ku mudaharaadi jiro, dadkii ku mudaharaadi jiray baanu nahay. Reer Burcaan ahay, anaa ku mudaharaadi jiray, weli xabad dusheeda kamaysan qadhin. Ciidankii qaranka ee aad ogeedeena sharafta lahaa ee maalintii dhoweytay ee baarlamanka la taageerayey, aad ogeedeena shacabka Somaliland la ciyaarayey ee sidii ugu faraxsanaa, sumcaddiisa xitaa Muuse dhowri waayey oo intuu ku soo dhex daray dad aan ciidamadii ahayn oo dirayskii u soo geliyey oo dad uu isagu soo amray ah ayuu amar ku soo siiyey inay carruurta yar laayaan oo madaxa ka toogtaan. Waa kan Cabdisalaam ka soo hortaagay. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Salaam raxmatullahi barakatu.